Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Bisle Cumar, tiktokarkii caanka ahaa, ayaa maanta maxkamadda ee magaalada Jigjiga ama maxkamadda gobolka Faafan ay ku xukuntay 5 sano iyo 6 bilood. Waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Maxkamaddu maanta waxa ay kaga dhawaaqday Bisle oo maqla oy hooyadiina joogto, qaraabadiisii iyo saaxiibadiina ay taagan yihiin oo la wada sugayey inay fasaxdo. Waxa ay ku dhawaaqday waa wax dad badan aada uga naxis. Bisle Cumar hooyadii oo goobtii laga qaaday, goobtii baa laga qaaday, gaari baa lagu qaaday, xaalku gaari buu gaaray. Waan ka hadlaynaa qodobada ay u cuskadeen xukunka Bisle Cumar, tiktokarkii caanka ah oo xidhitaankiisii ugu dambeeyey lagu xidhay Jidwaaq Absamaan ka dhashay, xiniyahoodan ku soo baxay, xooggoodan ku soo baxay, dhaqaalahoodan ku soo baxay, ayagaa isoo daayey. Ogow hadda, muuna dhihin Mustafa dembiile ah, muuna Mustafa caayin. Qodobada waxaa ka mid ah ay u cuskadeen, waan geli doonaaye, inuu madax caayay. War madaxdu xidhitaankii horuu ahaa, kii dambe madax muuna caayin, innigaa soo daayey. Waan dul istaagaynaa. Shacabka deegaanka Soomaalida oo maanta u durbaantumaya isbeddel cusub, u durbaantumaya isbeddelka cusub ee soo socda, new president Somali State oo la wada sugayo, ninkaasi nooceebuu noqon doonaa? Madaxweynaha cusub ee la wada sugayo ee dowlad deegaanka waa noocee? Sawirkiisa yaa nala wadaagi kar ayay dadku leeyihin. Mustafa Maxamed Cumar oo asna sugaya, waa madaxweynaha deegaanka, natiijada in lagu dhawaaqo inuu xildhibaan ku soo baxay in kale. Mustafa hadduu u arko inuuna madaxweyne noqonaynin, wuxuu dhihi doonaa natiijada doorashada xildhibaannimadii waan dhacay, arrintaa liajligeed ayaan u noqon waayey madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Guddiga doorashooyinkow, haddayna BB madaxweyne iga dhigaynin, ani tan joogitaan iyo male mana joogi doonee, hay-adahaygii baan ku laaban doonaaye. Waxaa dhahdaan xildhibaannimadiibuu ka dhacay, sidaa liajligeed muuna buuxin shuruudaha loogu biiro xisbi weynaha PP ama madaxweyne lagu noqdo. Taana waa hadalhayn kale, iyadana waan dul istaagi doonaa. Ninkii Xuseen Qaasim ahaa, mulkiilihii dowladdii shantii sane ee lasoo dhaafay, dowladda Mustafa Cagjar mulkiilaheedii, oo xog cusub laga keenay. Waxaaba la leeyahay ninka intuu damcay inuu isa sharaxo oo madaxweynaha deegaanka isku sharaxo ayaa lagu yidhi shuruudaha maada buuxinin. Maxaa ka mid ah? Luuqatul axmaari aada uma taqaana. Koob shaa idhib waa taqaanaa, koob shaa idhib waa taqaanaa, laakiin luuqadda president lagu noqdo no baa layidhi, you not active. Ayadana waa dul istaagi doonaa. Kollay kooxaa nala wadaagay shuruudaha uu ku dhici doona bay dheheen ninkaasi ee uuna madaxweyne ku noqon karin waa luuqadii axmaariga la aqooni. Etoobiyana luuqadda axmaariga taqaano ayaa madaxweyne lagu noqdaa, ood bahasha ku daldalmi karto oo dadka madaxda aad wax ugu sharixi karto. Laakiin haddaad guddoomiye iyo tahay, guddoomiye degmi iyo baarlamaanka iyo inaad luuqada axmaari taqaano wax weyn maa, big deal maaha, waad noqon kartaa. Laakiin madaxweynaha deegaanka waa inaad bahasha maarata ay kala sarifi karto. Iyadana waan dul istaagaynaa. Iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda xuduudaha deegaanka Soomaalida oo ay nimankii Oromada saa u siqayaan iyo dadkii oo la riixayo, la riixayo, la riixayo, ayadana waan dul istaagaynaa. Khiyaaray barnaamij sheergaray meel fogna gaarsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsanti. Aynu guda galno. Waxaan ku horeynayaa Jigjiga. Jigjiga maanta waxaa ka dhacay wax lala yaabay, wax lala yaabay, mucjiso ayaa maanta Jigjiga ka dhacday. Maanta waxaa maxkamadda la keenay gobolka Faafan ee magaalada Jigjiga tiktokarkii caankaa ee reer Jigjigood, garaadkii beelweynta Jidwaaq, Garaad Bisle ayaa maanta maxkamadda la keenay. Garaad Bisle nimankii manaxariistayaasha ahaa ee maxkamadda joogay ee Mustafa telefoonka ku hagi jiray ee dadka xabsiyada ka buuxa Kuwa iskaga dhintay gaajada iyo dacdarrada iska xukumi jiray, maanta ninkii Bisle ahaa ee tiktokerka ah ayay maxkamaddii soo hor istaajiyeen. Goobtaasi waxaa joogay hooyadii, way joogtay, adeeradii baa joogay, ilmadeeradii baa joogay, ilma abtiyaashii baa joogay, saaxiibadii baa joogay. Mayna dadkii ka xishoonin. Ninkii Bisle ahaa waxaa lagu xukumay 5 sano iyo 6 bilood ayaa afka loo geliyey. Waa muddaxileedka maanta bilaabanaya dowladda cusub oo haddana xukunka dhammaysata. Waa kaanbe doorashadan doorashadeeda kale intaa waad noo xidhnaan ayay ka dhigantay. Bisle markii la xukumay ee lagu dhawaaqay maamadii hooyadii ahayd inay u dhimato strays oo la dhaho maamadii waa la soo aasay, waxba kuma ah, waxba kuma ah. Maamo cad ah oo haddana wiilkeedii u shaqaynayey oo dembi horay lagu waayey, sii dayntan sii dayntii ka horreysay maalinkii la sii daayey markuu 3 beri joogay waa kii TikTok live soo galay. Bisla intay maxkamad keeyeen, maxkamad mayna soo fasixin. Waagii hore jeel buu iskaga jiray, waa la iska soo daayey. Live buu soo galay, madaxweyne muuna caayin. Wuxuu dhahay awoodda Jidwaaq Absamaa isoo daysay, Jidwaaq Absame Absame kuumada ayaa isoo daysay awooddeeda buu yidhi. Muuna Mustafa caayin, muuna dowladnimo caayin, muuna qabiil caayin. Waxaa lagu haystaa Bisle, maxaad u tiri awoodda Jidwaaq ay soo daysay? Miyuuna Mustafa Cagjar ku soo dayn? Maxaad madaxweynuhu dafirtay? Maxkamaddii laba qodob bay cuskatay. Mid waa kicin bulsho, inaad bulshada kicisay, inaad bulsho kicin badan samaysay ayay ku soo eedeeyeen. Isku dhufasho qabiil inaad samaynaysay kow, iyo inaad madax cayday oo maalinkaad shalay sii daynayseen maxaad ii dhii weydeen madax baad cayday, maxaad maxkamaddii geen weydeen? Soomayna dhin war wax dembina maya, naga sii daaya tiktokerkan. Ma shalay markaan awoodda Jidwaaq Absame kuumadaan kusoo baxay ayaad ixukumaysaan? War annaga telefoon baa nalaga hagaa. Maama buuqa jooji, adeer qaylada joojiya. Maxkamadan waxaa la dhahaa dowlad deegaanka Jigjigaa la dhahaa, Etoobiya la dhahaa, lama qayliyo. Ma wiilkan yarkaa daba yaacaysaan? Gub buu yidhiba, waa bahalkiiba naxariisaha meesha fadhiyay. Maxaad la qaylqayliyaysaan? Dadkiibu indhaha u shitay. Looyarkiisii iyo qaraabadii way buuqeen. Waxay dhahan war wiilkan waa tiktoker, horay asagoo la soo xidhay ayaa la iska sii daayey. Habeen live soo galaa lagu soo xidhay, uu yidhi Jid waa qabsamaanah, maantana iska sii daaya. Maya, maxaad daba buuqaysaan? Aadam mooriga meeqa 5 year and a half. Laa ilaaha ila Allah, xamdu rasuulullah. Dadkii taagnida ka wada ambalaas baa lagu wada daabulay taageerayaashii Bisle, ambalaas baa lagu wada qaaday. Bisle waxaan leeya Ilahay ha u gargaaro shacabka deegaanku. Horta Bisle wuxuu soo bixi doonaa markuu madaxweyne cusub yimaado, cafiska uu bixiya madaxweynahaas, ehelkuna ay u dacwoodaan. Bislow, Ilaahay soo bari in maaragtay madaxweyne cusub uu yimaado. Hadduu Mustafa soo laabto, waa doorashadan doorashadeeda kale, maxkamadaadu maalintan maalinteeda kale, Juun juunteeda kale, ayadana waa taas. Deegaanka waxaa laga sugayaa dowlad cusub, madaxweyne cusub. Shacabkiibaa qabiil Jidwaaq buu noqonayaa, ree Faafan buu noqonayaa, ree Qoraxay buu noqonayaa, ree Dool buu noqonayaa, ree Wardheer buu noqonayaa, reer Afdheer buu noqonayaa, reer Shabeelluu waxa baxaya waad yaabaysaa. Weli Ilaahay mid khayr qaba hanoo keena ayaan leenahay. Qaari gabi ahaan barnaamijka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Intaa midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.